Waa tahay, waa tahay, waa tahay. Bibliskii waa ay keeneen koobkii oo qurux badan, calanka Soomaaliya, calanka Canada iyo Today oo wadda. Cabdullaahi Yuusuf ayaa laga codsanayaa inuu hoos yimaado si uu u guddoomo koobka. Runtii waxaan u mahad celinayaa dadweynaha quruxda badan ee sharafta badan ee kasoo qayb galay maanta, annagoo u jeedna koobkii oo la guddoonsiin doono koox ururka Today. Waxaana guddoonsiin doona, haddii Allah wadala ogolaado, Alpha Trust. Waa taa, waa taa, koobkaas weyna quruxda badan waa Alpha Trust ayaa keenay.
Koobka 2019 walaasheen Joy ayaa waxay ku wareejisay guddoomiyaha ururka Today, Cabdulaahi Yuusuf. Waxaan leenahay guddoon wacan, guddoomiye. Koobka labada koox ciyaaraysa u yaalla waay maanta. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin. Waxaan kaloo si gaara ugu mahad celinaynaa
Viberiska oo Dan iyo Alan oo runtii aad iyo aad uga soo qayb qaatay ama maanta muusig qurux badan oo garaacay. Alpha Trust oo koobka keenayna waa u mahad celinaynaa, Daahir Cali Kulmiye. Baalimanka aan daawana wax yar guddoonka koobka oo la guddoonsiinayo guddoomiyaha Cabdullaahi Yuusuf. Maxaad ka leedahay, Cabdullaahi?
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa ururka Alpha Trust oo sponsoray koobkii ciyaaraha aan u qabanayna sanadkan.
Aan ku qabannay tournamentiga Somali Week. Waa ku mahadsan yihiin ururka samafalka Alpha Trust. Iyo waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan dadweynihiina ka soo qayb gala ciyaarta oo aadka u quruxda badan, oo aad inta cayaaraha ay socdeen nagu caawiseen xooggiinna. Aad baa u mahadsantihiin sidaad noogu timaadeen, aad uga soo qayb gasheen ciyaaraheenna. Waxaan kaloo ayaguna aan u mahad celinayaa dhammaan martidii ka soo qayb gashay, kooxihii ka soo qayb galay, dhammaan wufuuddii nooga timid Yurub, America, kulligood waxaan leeyahay aad iyo aad aad mahadsantihiin. Ururka Today anigoo ku hadlaayo magacooda waxaan leeyahay dhammaantiin aad iyo aad ayaan kugu mahad celinnay sidaad noogu timaadeen. Waxaan aad iyo aad idinkuna idin xasuusinaynaa inaan ayaguna halkan aan dambaal aan u mariyo Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre oo inoo soo duubay message oo nagu ammaanayo oo nagu inuu nagu soo gaari waayey maadaama aan casuulnay. Marka aad iyo aad buu u mahadsan yahay Xasan, prime ministerkeennii. Waxaan kaloo asagana aan u mahad celinayaa dhammaan, aan fariin u dirayaa dowladda federaalka oo mas-uul uu ka yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweyneheenna. Asagana waxaan leenahay guul iyo gobonnimo. Wasiiraddeenna isboortiga ee Khadiija, iyaduna waxaan leenahay shaqo wanaagsan. Annaguna waxaan halka ka haynaa shaqadii isboortiga, waan kugu mahad celinaynaa sidaad noogu soo furtay fariinta. Waxaan kaloo asaguna halkan aan mahad ballaaran aan uga jeedinayaa wasiirkii arrimaha dibadda ee Axmed Cawad oo aan u fidinay martiqaad oo safar gaaban uu ku tegay xag shaqo qaran oo nagu soo gaari waayo. Marka waa kaa guddoonnay, Mister Cawad, fariintaad noo soo dirtay. Kulligiinna waa mahadsantihiin.
Waa tahay, waxaa kaloo loo mahad celinayaa saxaafadda quruxda badan oo kasoo qayb galay iyo dadweynaha ururka Today oo barnaamijka keenay. Baasha Cali Baasha ayaan ku wareejinaynaa qaybta dambe iyo fanka.
Waxaan rabnaa inaad nala dhegaysataan fariintii, waxaana u gudbinayaa walaalkay Zola.
Ururka Today, aad ayaad u mahadsantihiin dhammaantiin. Dhowr maalmood ka hor waxaan, 3 maalmood ka hor waxaan la hadlay Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre oo ku sugan Galmudug. Waxaan idhi magaalada Toronto, waddanka Canada, Soomaalida ku nool magaalada Toronto, waddanka Canada, Soomaalida ku nool waa dad dowlad jeceyl ah, dowlad kastoo timaada Soomaalida jecel. Saa awgeed waxaan ka codsaday oo aan idhi fariin u soo dir reer Canada iyo reer Toronto iyo ururka Today wanaaggan Soomaalina ay qabtay. Marka bal fariintuu soo diray idinkoo mahadsan nala dhegaysta. Waa isagoo ku sugan magaalada Godin Labe ayuu noo soo diray ee Galmudug oo shaqo uu joogo. Marka dhegaysi wacan.
Waxaan halkan salaan uga dirayaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Canada, gaar ahaan bahweynta isboortiga ee magaalada Toronto oo sanad walba usbuuca xorriyadda ku soo aadiya inay u dabaal degaan waxay ugu yeeraan usbuuca ciyaaraha ee Soomaaliyeed. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo dhammaan dadka Soomaaliyeed ee tartankaas ka qaybgalaya ee jooga magaalada Toronto ama dalka Canada. Waa bogaadinayaa inta soo qaban qaadisana. Waxaan leeyahay waa dadaal fiican aad u haysaan dalka Soomaaliya. Sidoo kale jaaliyadda Toronto iyo dhammaan jaaliyadaha Soomaaliyeed meel walbay joogaan waxaan ugu hambalyeynayaa dadaalka ay ka wadaan inay dalkooda garab istaagaan. Waxaan leeyahay shaqada aad haysaan laba jibaara. Dalkiinu wuxuu haystaa fursad, fursaddii ugu wanaagsaneed. Qof walba oo Soomaali ah oo qalbigiisa wadiinada ay ku jirto raba Soomaaliya loo soo shaqo tago, Soomaaliya mustaqbalkeedu iftiimayo, maanta ayuu dalkaadu kuu baahan yahay. Imow, ka shaqayso, maal gasho, caawi, dhaqaaley, dhinac walba ay tahay. Waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin meel walbay joogto Soomaalina. Ilaahay ha idin dhib yareeyo, dalkeenana Ilaahay ha noo hagaajiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bismillahi raxmaan.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Prime Minister Xasan Cali Kheyre. Ugu dambeyn waxaa idiin sheegayaa carruurta Soomaalinimada ha la baro. Warhooy, dhulkeeni iyo baddeeni Kenya u soo socota, siyaasad ha gelinayaa la yidhi, laakiin waan gelayaa. Wiilkayga 7 sano u jiraa, Laandheeraha keliyu yahay waa Soomaalinimay. Calankan calanka lama yaqaano. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo. Waa mahadsantihiin.
Sug, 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 sug.